Bismillaahi raxmaani raxiim. Annagoo ah ururkii dhallinyarada, aniguna ahay guddoomiyaha ururka dhallinyarada Axmed Cabdiwaaxid Axmed, annagoo haysana shaqadeenni waajibaadka ahayd oo maalinlaha ahayd oo bacaad celinta maalintii saddexaad wadna oo ku beerayna tiitiinkii sayse magaalada u aasmin meelihii waddooyinku go'meen oo magaalada ka dambeysay. Waa u jeedaano saas ay siigadu usii duulayso baa magaaladu u aasmaysaa. Meelihii ay waddooyinku ka go'meen bayna waddadu ay ka go'day baana ciiddu ka kacaysaa. Naqaas yararka ayaa ujeedaan hadduu ka dhammaado waddanka, magaalada dhan waa aasmaysaa. Sida Kulub iyo Dhinowda iyo ay guryihii looga guuray baa Garacad looga guurayaa. Dad badan oo filooyin ka dhistay haddaysan qaban meelahan go'ay oo aysan bacad celin ku samayn filooyinka ay dhisteen iyo meesha ay joohoyga ay degan yihiin, waa ka guurayaa sidii magaalooyinkii horeba looga soo guuray. Marka waxaan ummadda iyo bulshada ku wacyigelinaynaa deegaanka Garacad inay bacad celinta iskood wax u qabso ah ay bogaadiyaan oo mar saddexaad iyo mar labaad iyo mar afraadba ay shaqadan garab istaagaan oo ay qabtaan, maalin kastana ay u soo baxaan say isaga celin lahaayeen aafada tan soo duushay oo ay isaga qaban lahaayeen.
Waxaanu joognaa meel dhallinyarada deegaanka Garacad ay isu xilqaameen inay ku beeraan dhir si ay uga badbaadiyaan meel markii hore ahaan jirtay, meelo markii hore ahaan jirtay waddooyin la maro oo dhirtii ka dhammaatay. Markii ay roob la'aani dhacdayna bacaadkii uu kacay, dantiina awal waddooyinku ay ka jareen roob la'aanta darteed. Marka waxay keentay in magaaladii Garacad iyo macaadekedii ay noqoto mid ay ku shubanto bacaadkaasi uu ku shumo. Waxaan ahaa mid magaalada dhexdeeda meeshii aan ka deganaa, aan shaqadayduna ay ka socotay, masaajidkii magaalada u horreeyeyna uu ku yaallay, mid ka shaqeeya 3 sano ayaan ahaa. Dhallinyaradan waxaanu ku tashannay marka bacaadka aan gurayo ee aan shaqada aan ka qabanayo waxayd inaan bacaadka ka guro. Sanadkii aan ka 3 sano aan gurayay, halkii markaan ka guro sanadka xiga ayay imaanaysay. Haddana waxaan u sheegay haddii aan la qabanin dabayshu meeshay ka imaan bacaadku ka imaanayo, haddii aan la qaban waxaan qabanayaa inaysan waxba tarayn. Waxaan markaa cid kasta oo daneeyayaasha deegaanka Garacad ah, hadday tahay wasaaradda dhirta iyo daaqa, hadday tahay kuwa fayadhowrka, iyo haddii ay tahay shacabka waxgaradka ah ee degan deegaanka Garacad, iyo haddii ay tahay maamulka dekeddaba, waxaan ku boorinayaa Ilaahayna roob hana siiyo, ayaguna inay isu xilqaamaan sida dhallinyaradan isu xilqaameen inay geedo ku beeraan, ayagana in la caawiyo oo la isugu tago. Waxa kani waa bacaad haddii dhirtu ka dhammaato dhulka, awal bay meeshu bacaad ahayn, dhirtu hadday marka ka dhammaato bacaadkii wuxuu imaanayaa meeshii la deganaa, dekedii buu ku shumayaa, guryihii aan deganaynayay, masaajidadii buu ku shumayaa. Marka halka siya wax looga qaban karana waxa weeye Ilaahay in la baryo oo uu roob siiyo dhulkan, roobna siiyo, dadkuna ay ku dadaalaan inay dhireeyaan. Marka waxaan ku boorinayaa ama ka codsanaynaaba cid kastoo awood u leh inay hawshan wax ka gasho, inay wax ka gasho si magaalada ay bacaadka uga badbaado.